Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawi aad u barateen barnaamijyo tayra meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Ka fur, waa isagii umaleynaa yawraa. Ka fur waa jilicow, ka fur. Farxaan, Farxaan, asxaabay, wax yar ii dulqaataya. Waryaa, halo. Ii sugayaa 2 minutes, ii suga 2 minutes. Farxaan, kala ka fur masxaabi. Hawa fur yaw. Yo. Yo. Fur yaw. Ma gudaha soo waxaan ma kala gudaha soo. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada asxaabay, raalli ahaada. Wiil dhalinyaro aan albaabka furayey, waa sugayay leefka markaan galana, wiilkii kalena waa seexday. Marka raalli ahaada, cafwan. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Waa soo wadaa, waa soo wadaa, ayaa la degdegin, soo la degdegin. Soo dhawaada. Intii yareeda aan inka maqnaana raalli ahaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa. Mucaaradka dowladda oo bilaabay in ciidankii Eritrea la qaaday in ay ka raadiyaan sumcad iyo inay dowladda Soomaaliya ku bahdilaan. Kama hadlin muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkii lasoo qaaday ee laga soo qaaday dadkii lagu laayay gobolka Gedo, hal shaksi oo ka hadlay ma jirto. Mucaarad oo dhan wax ka hadlay haba yaraatee ma jirto. Waxaan arkayay Mahad Salaad, Abshir Bukhaari oo aad taqaaniin, Abshir Bukhaari oo aad garan kartiin, qof walba oo Soomaaliya uu dareemi karo. Oo waxaa madaxweynahan wax qabtaa la waayey, madaxweyne Farmaajo wax qabtaa la waayey. Dhinac walba, dhinac walba waa ka dhismay, hadday ahaan lahayd ciidankii, hadday ahaan lahayd amnigii, hadday ahaan lahaayeen dhaqaalihii dalka, hadday ahaan lahayd dib u dhiska dalka, waddooyinka casriga ah ee waaweyn ee Afgooye ilaa suuqa xoolaha ilaa Jowhar, intaba dalkii iska dhisay. Maxaa la rabaa marka in wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxba kaama hormarin, warku waa bilow yaraan guriga kasoo furaya keliya intaasaan ku dahay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah ina sharfo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Waxaan rabaa marka inaan xasuusiyo ololo aan xog aan helaya ayaa sheegaya in ay bilaabeen mucaaradkii ololo lagu bahdilayo madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya, taas oo wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Waa fiicana, waa fiicana. Dhammaantiin soo wada dhawaada, fiidowga sheergaraya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iga raali lahaada waqtigaan kasoo dahay, laakiin insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waqti badan kuma jiri doono.
Hadduu Ilaah yidhaahdo waa soo gaabinaya. Marka waxaan rabaa, Rooda waa mahadsan tahay, kheyr waaye, alxamdulilah. Marka waxaa go-aan lagu gaaray maadaama loolan la galay Maraykanka, waa aragtay wax ka dhacay, waxaa laisku bahdilayaa qabashada ninkan. Aniga waxaan ahay hadda nin Maraykana, waxaan u tartamayaa inaan qabto xilka madaxweynaha. Waa laisbahdilayaa. Waxaa leeyahy ninkaas wuxuu lahaan jiray meeshaas, ninkaas wuxuu lahaan jiray saas, ninkaas hadda ka hor naago xoogay, hadda ka hor waxyaabahaas. Waxaa la rabaa marka qof walba oo dareen Soomaaliyeed leh in uu dareemo oo qofkaasi
Waa fiicanahay, alxamdulilah. Hay Xasan Gabow. Ya.
Shacabka Soomaaliyeed oo kuu jeeda, soo dhawaada, fiidowga sheergaray. Marka waxay noqotay inaan idinkana aad baahisiin, hooyooyinka Soomaaliyeed aad baahisiin. Waa idin sheegay hadda ka hor, mar horena waan ku celiyey, islaan aniga eedaday wiilkeeda Elitariga ku maqan qalqalaa la geliyey, gabdhihii la dhashay wiilka qalqalaa la geliyey.
Jira ma fahamtay?
Waa u tegay gurigii, wax walbaan u sheegay, wax walbaan ka dhaadhacshay. Waxaan iri waxaas ma jiraan, eedo iska joog, cunugaaga waa caafimaad qabaa. Mayay tiri, Ismaaciilow adiga wiil yaraa tahay, eedow, eedow, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegaya, ma Sheekh Shariif waxay sheegayaan, ma eedow, ma nimankaas madaxda, ma nimankaas madaxda, eedoy.
Wax fiican lama arkay.
Waxaa iri eedoy, nimankaas madaxda maaha, adduunka cilmi aqoonaan iska dhaafee, nimankaas waa ka caqli badana, waana ka cilmi badanahe. Warkayga dhegeyso, cunugaagii isagoo tababar fiican wato kuu imaanaya, dowladdaada iyo dalkaaga iimaanso. Maya, ma dhici karto, ma dhici karto, wiilkaas waa dhintay sida ay sheegeen. Barnaamijka waa la kiciyey, odayaala la aruushay, Islaam saddex islaamood oo lacag la siiyaa ku daray. Islaan kamida waa inii sheegay markii muuqaalkii wejigeeda la arkay, islaan Hurwaa degan oo dadkii aqoodana la yiri, war islaantan waxba ma dhalin, islaantan soo islaan ida Xaliimo maaha, islaan wax dhashaba maaha, maxaa waala ilmahay sheeganaysa, maxay tahay? Lacag in la siiyo oo lagu baxshay in la tiraahdo cunugeygii Eritrea loo qaato wuuna dhintay oo muuqaal laga duubo iyadoo la yaqaano. Soomaali isma qari karto. Bes dadkii waa la aruushay, TV-ga goobjooga la geeyey, shabaabku ay leeyihiin. Ii sheeg maxaa la yirahda waxaasoo dhan, ii sheeg maxaa la yirahdaa. Way wareysteen dadkii, waa la kiciyey. Waxaa lagu yidhi wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, hawa macanto dhammaantiin, haba soo dhawaada, meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Marka muuqaalka sheergaraya, salaanta haddaa inka qaado. Marka habrihii markii la keenay, miidiya la keenay, waa la qanciyey. Madaxweynihii wuxuu yidhi carruurta meesha jooga qaar kamid a hooyooyinka loola soo waco. Hooyo Soomaaliyeed ayaa wiilkeedii la hadashay, hooyo waa caafimaad qaba, wax dhibaataa ma qabno, waa joognaa Eritrea, waa imaanana. Waaye habartii life soo fadhiisto, waxay tiri cunugeyga waa joogaa, ilaa islaamaha kalena waxaan u sheegaa wiilalkii wuxuu ii sheegay in ilmihii dhan wada fiican yihiin, isdeji. Waa la isdeji maadaama dowladdii habartii la hadashay. Wax kale la waayay ayaan dad waa la kiciyey, ilmihii Etoobiya la geeyey, Etoobiya lagu dilay dagaalkii Etoobiya iyo Etoobiya u baahatay. Ma Etoobiya ciidan u baahan? Ma Etoobiya Soomaaliya maanta ciidan uga baahan? Iyadaa ciidan meel kala geysan laha. Markayga si fiican ugeyso. Maya, waa lagu shaqaystay ciidamadaasi, Etoobiya la geeyey, ilmihii waa lagu laayay. Waaya mar kale banaanbaxa waa lala hadalsiiyey, war wiilasha waa nool yihiin, wax dhibaataa male. Male hadda waxay yidhahdeen ilmihii xabsigay ka baxsadeen, qaar kamida waddaday ku dhinteen, qaar kamida haddana waxay yidhahdeen guryaha lagu dhisaa oo dhagaxaan buuraha korkooda dhagax intii la saaro aa la garaacayaa. Marka dowladdu waa inay ilmahaas ka hadashaa, dowladdu waa in ilmaha hooyooyinkii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama hadlin duqayntii ka dhacday Gedo, kama hadlin. Bal warkayga sifa waxaa la rabaa marka inaan isweydiino, adiga laftigaaga inaan ku weydiiyo, ilmihii lagu laayey Gedo lagu laayey oo aan u jeedin inay dhinteen, aabe wuxuu dhalay afar caruura, laba fiican oo ka badbaada qaraxii, igu dara meeqo ay lix mao, wiilkii dhintay iyo hooyadii. Warkay si fiican dhegeyso, afar caruura, laba lagu daray lix, wiilka dhintay toddobo iyo habartii sideed, sideed qofood maanta xaaladooda ma laga sheekey karo. Laba waa dhinteen, afar waa dhaawac, isbitaalka magaalada Muqdisho la keenay, hooyo kale way ku dhimatay, aabbo kale waa lagu dilay. Cid bini aadan ka hadasha haba yaraatee ma jirto. Cadaadis baraha bulshada aan saarnay ayay dowladda Soomaaliya xataa ay ku qasbanaantay inay ka hadashay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama hadlin, Sheekh Shariif kama hadlin, Xasan Sheekh kama hadlin, Cabdikariin Guuleed kama hadlin, Shariif Istakiin kama hadlin. Cid bini aadan oo ka hadashay, Dani kama hadlin, Axmedoobe kama hadlin, Qoorqoor kama hadlin, Laftagareen kama hadlin, Cali Guudlaawe kama hadlin. Cid bini aadan oo ka hadashay haba yaraatee ma jirto. Waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Odowaa iyo ninkaan leeyahay Abshir Bukhaari Ee calankoodii dhacay ee maanta Saleemaan Reer Xaaji aysa rabin. Saddexda wallahi afarta xildhibaan ee Reer Xaaji inay soo bixin, anaa kitaab idin kugu maray. Nin soo baxay, Odawaan soo bixin, Abshir Bukhaariyaan soo bixin, Saabir Lugayaan soo bixin, ka aniga kursi ugu fadhiyo Abtidoon leeyahan soo bixinaan ku dhah. Ma soo baxayaan saddexda wallahi. Dhimashaan ka xiga haddii soo baxaan dhimasho. Markay si fiican cid dooranaysa male. Waa niman aan Ilaahay rasuulkooda aqoonin, waa niman ummadda xoolahooda dhacay, waa niman 8 sano dowladdii Xasan Sheekh, nimana ha dowladda Xasan Sheekh iyo dowladdii Farmaajo 8 sano ay xildhibaan ahayn. $10 hooyo jid ku jirta xataa ma siin. Iska dhaaf hooyo Galmudug degani ee dhibaataysan oo abaaraha ku dhaceen ma siin. Soo kusoo noqonaya cid inuu dooranayso male. Waxay bilaabeen marka ololo la yiraahdo kicinta dadka iyo in dowladda lagu dhibaateeyo oo la yiraahdo dowladdii ilmihii meelay geysay ha sheegto oo ilmihii barta loo qaatay hala keeno. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, mar labaad iyo mar saddexaad aan kuga celaa. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Dowladda Soomaaliya waxay mar labaad iyo mar saddexaad ay xoogga saaraysaa sidii dalkan ciidamo xoog leh loo keeni lahaa, dhalinyaro tababar loo qaadi lahaa ayay xoogga saaraysaa. Maaha in marka looga faa'iidaysto waxqabadka madaxweynaha, in looga faa'iidaysto la yidhaahdo madaxweynaha ilmo islaameed ayuu daldalay, waa la dilay, hooyadii masaakiinta wadna xanuun lagu rido. Waaye aniga maa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iqaldaa marka wiil ah inuu nool yahay iyo inuu dhintay aan lahayn. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso sida uu sheegaya isaga tiisaa raacay, because sababtoo aniga waan ogahay wiil eedada dhashaa ku jira, waa caafimaad qabaa, waa fiican yahay, duqdi waa lala soo hadalsiiyey. Hadda haddaan caawa u tago waxay leedahay Ismaaciil wiilkayga eeda banaan bax, eeda soo banaan bax, waa la banaan baxaya wiilki eedu may, ani wiilkayga waa caafimaad qabaa, ciddii banaan baxaya banaan bax ay ku leedahay, way qanacday. Markay si fiican u dhegeyso, waxaa la yidhi sidee madaxweynahan annaga aan shacabka ugu diri karnaa? Waaye aan u yeelno tooda wiil inuu dhintay iyo inuu nool yahay aan la haynin sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegayo, iyo wiil dhintay aan u jeedno ay laayeen Kenya ay laayeen, yaa mudan in laga hadlo? Aniga dowladda tababaray ii qaaday, taleefon layma ogola, shaqo fiicanaan wataa. Haddii aan kusoo guuleysto tababarkaas dalkayga dib loogu soo celin anoo caafimaad qaba, dalkayga dadkayga u shaqeynaya, hooyaday aabahena saasaan u sheegaya. Laakiin anoo u jeedna in carruurteennii la laayay, hooyooyinkeena la laayay oo deegaanadeedii la laayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna kama hadlay, Cabdikariim Guuleed kama hadlay, nimankan mucaaradka nin ka hadla ma jiro. Wuxuu yidhi Soomaali waa istaqaanaa, Soomaali waa istaqaanaa, wax la sheego intii la waaye. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, waa la yaabanay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Muxuu yidhi adiga kuma fahmayo af Soomaaliga. Marka waxaan rabaa qof walbo idaawana inuu fiidoogaa sheergareeyo oo la wadaaga asxaabteena. Ilmahaas waa nool yihiin, anaa inii caddaynaya, dadka gaarsiiya. Marka waxay noqotay madaxweynahan see lagu bahdili karaa? Waxaan maanta laga bilaabo aniga iyo xisbigayga ka shaqaynaynaa xumaato walba oo Farmaajo aan dad ku nacsiin karno. Waxaa laga raali Farmaajo xumaato walba oo aan ku nacsiin karno ayaan u baahanahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Xumaato walba waa mahadsan tahay. Xumaato walba oo meeshaan ilmo ma laga hadlayo, wax ilmo laga hadlayo ma jiro. War ilmo haddii laga hadlayo kuwa la laayay may ka hadlaan? Kuwa maanta Kenya ee laysay may ka hadlaan? Markay ilmo ka raadinayaan waa been, waa been. Yaa been laynii sheegay in maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu meel soo istaago uu yidhaahdo aniga inaa maadeeraana Cabdiraxmaan Cabdishakuur maadeeraana, laakiin waxa uu wado kuma qanacsani. Magaaladeeda in la gubo diyaar uma yihi, magaaladeeda mucaarad diyaar uma yihi, baddayda in la gato diyaar uma yihi, carruurteyda in la gato uma baahan, xuduudkayga uma baahni. Waa u sheegay, haddana waa u sheegay adeer macano. Maanta waxaan soo masuuray oo aan jidka anoo maray sawir ka qaaday, sawirkadii uu meesha ku soo celiyey shalay. Sawirada ninkii fujisanaya ma hayno oo dhahay aniga Farmaajan dalka uga tegay ma hayno. Muxuu usoo dhejiyey? Mararkayga dhegeyso, muxuu usoo dhejiyey? Saddexda wallahi aan lagu dooranin kitaab jaamaca maray, saddexda wallahi aan ku dhaartay, cid ku dooranaya aysan jirin. Maxaa lagugu dooranaya? Tuugnimaa lagugu dooranaya? Yes, that's right. Tuugaa tahay, badiyaa gadatay, qaa'inaa tahay. Markay si fiican dhegeyso, cid ku dooranaysa male adeer. Adiga iyo qashinka kula socdo wallahi cid ku dooranaya inaysan jirin. Hataade amiida la iska soo istaaga dowladda waxaan leeyahay carruurtii meel ku sheegto. War carruur kama hadlaysiida, danta aad leedahay ka hadal. Carruur aa kusoo marsiyoone dowladdan inaa mucaarada le u taagantahay adeer madaxweyne noqon maysid. Kitaab jaamaca mara, kitaab jaamaca. Anaa aakhire beri anaa la tegay haddaa shan cod hesho, anaa beri aakhire la tegay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, anaa berito aakhire la tegay haddaan shan Wararkay si fiican u dhegeyso. Farmaajo maxay tahay? Dowladdaa ka hadashay, hooyooyinkaa lala hadalsiiyey, cid walbaa lala hadalsiiyey, cid walbaa loo keenay, cid walbaa la yidhi ilmahaagi la hadal. Eedadayaa kamid aan ku dhahay, maxaa meel kale uga raadinay? Adi ma xanuunsan tarto mise mantalaata? Farmaajo ma ka hadla? Maxaa la Farmaajo ilmaha maxaa ka qusay? Ilmaha tababaraa loo dowladda Soomaaliya hadda maalin soo gorgor lama qaadin oo Turka looma qaadin. Farmaajo maxaa ka qusay? Yaa soo diyaariyey? Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya soo diyaariyey, qalabkoodii loo diyaariyey, waa la qaaday. Waxay soo noqonayaan iyagoo shahaadooyin watay soo noqonayaan, iyagoo darajooyin watay soo noqonayaan, dalkay daafacayaan. Farmaajo maxaa ka qusay? Aniga wiilkii eedaday dhashay Farmaajo maa yidhi ciidan qora? Maya, mise isagaa qortay? Isagaa qortay, isagaa gartay inuu dalkiisi dadkiisi daafaco. Malay si fiican dhegeyso. Maanta wuxuu joogaa, marka maanta wuxuu joogaa shaqo fiicanuu ku jira. Eedaday way iga diiday. War eedoy joog, Ismaaciilow maya, eedo waxa la sheegaayo islaan hebelaa la hadlay, waxay tiri Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la hadlay, ilmihiina waa dhinteen, anaa inii xaqiijin ayuu yidhi. Eedo maaba, war eedoy ka joog waaye, ma diiday, ord baxay. Waa baxday, islaamiya dhex gashay, banaanbaxayay, ilmihayga iga maqan, baba baba, waa lala soo hadalsiiyey. Waa kanaan yidhi eedo cunugaaga la hadal. Way la hadashay. Maanta ani haddaa u tagaa inaad kaala waa la banaan baxay, ilmihii tiri war iga tagay kuleeda, balaaya ku banaan baxday, maraan qalad galay, sharafteedii, magaceedii, wejigeeda iskaga ciyaartay. Waxaan dowladaa qaaday, ilmahan iyakoo tababar ku jiray dhimanayaan. Yaa ku yidhi ma dhimanayaan? Dalkan waa la dhimanaya, anaa maanta dhimanaya, adaa beri dhimanaya. Laakiin yuusan ku qaldi nin kursi u ordaya ee beena ee tugnimo iyo naxli kursi ku raadinaya. Ilmihii Eritrea laga keenay, war ilmihii Eritrea kuwan Geda laga keenay, Muqdisho laga keenay, maa ka hadashay? Ee la laayay ee gacmaha lugihi ka go'ay maa ka hadashay? Ma ka hadli karo, waa ogahay aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur cid iga xigta male, wallaahi oo billahi talay kama hadli karo. Ma isweydiis wuxuu isugu hadli karaa, anaa og. Sababtoo Kenya rabaa beri inuu dhoofo horeereysaadi, xaaskiisa Ingiriiska jirta beriya Nairobi imaanaysaa. Baar yar waa kuu jeedaa mid lamida walaalkay. Marka qof walba waxaan leeyahay, qof walba yaan layni qaldin, yaan layni qaldin. Magaalada Muqdisho anaa inii jooga, dowladdiina ku kalsoonaada. Farmaajo amni wax kama qaban karo. Farmaajo Shabaab u keensaday oo Fahad Yaasiina, Farmaajo nabad sugidii Fahad Yaasiin iyo Shabaab u geystay, Farmaajo booliiskii niman Shabaab u ka dhigtay, Farmaajo niman oo nacamleeyuu keenay dalkii. Farmaajo wuxuu geliyey cadow. Aaw amniga magaalada Muqdisho 100% waay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan tegay Buulxubey, waan ka imid, waxaan tegey muxuu ahaa Hodan, waa ka imid, waxaan tegey Dharkeenley, waxaan ku soo noqday degmada Xamar Jajab, Wardhiigley ayaan kugu suganay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya iyo qof walbo i fiirsanaya, insha Allah hadduu Ilahay baarayro, insha Allah hadduu Ilahay laga dhoontka markii layn ka qaada hadduu Ilahay yirahdo. Marka insha Allah hadduu Ilahay yirahdo, waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya inuu dareemo, qof walba oo i daawanaya inuu dareemo. Videoga share garaysiin. Ma aha ilmo inay ka hadlayaan, ma aha. Aniga haddaan ilmihii Gada ka hadlayo, haddaan ilmihii Eritrea ka hadlayo, ilmihii Gadana waa ka hadlaya. Ilmaha baahida iyo shubanka ugu dhiganaya gobolka Gadan ee gobolkan Shabeellada Dhexena waa ka hadlaya. Maxaa yeelay waxaan mar walba aan xoogga saaraya, waxaan mar walba xoogga saaraya sidii dalkan. Waxaa la rabaa adi marka xayawaan maata, adi xayawaan maata. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ani meel dhalano so adi ani adeerkay ma dhalin, aniga iga aqoon badan, cid iga aqoon badan ma jirto. Kama hadli karo Kenya xaquuqeeda, kama hadli karo xasuuqa gobolka Gada Kenya, kama hadli karo. Saddexda wallahi ayaan kugu dhaartay. Ma ninkii oo badda ka gataa ka hadlaya maadaada? Kenya waxay u tahay Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo asxaabtiisa Soomaaliya u tahay. Kama hadli karo, kama soo hadli karo. Maalin walba marka inay miidiya intay istaagaan yirahda ilmihii Eritrea, ilmihii Eritrea maxaa ka qusay? Ilmahan ay Shabaabka isku qarxinayaan ma ka hadlish? Hal qarax kama hadlaan. Dadkii lagu laayay gobolka Gedo kama hadlaan. Waxay war Farmaajo wallahada waxba u samayn karin. Magaalada Muqdisho aan ku sugannahay, magaalada Muqdisho 100% waa amni. Qarax ma dhicin, Shabaab meel ma qabsan, Shabaab dad ma dilin, qarax meel ma lagu aasin, hotel ma la qarxin, hotel lama weerarin, suuq lama isku qarxin. Waa tahay magaalada Muqdisho dhan waa amni, magaalada Muqdisho oo dhan waa amni. Waxaa qiil looma hayo, qiil looma hayo, qiil looma hayo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wax qiila oo loo hayo haba yaraatee ma jirto. Mucaaradkii marka waxay go'aansadeen inay Farmaajo u raadiyaan dhaliil. Farmaajo dhaliil waa ka tegay adeer, adeer ninkaan laa dheer banaanka tegay waay, waa ka tegay wallahi, waa tegay ninkaan. Cid bini aadan oo la tartami karta haba yaraatee ma jirto. War aniga weydiisinaad dadaa waxay ku wareersan yihiin, warniyo guddoomiye madaxweynihii ma laga yaabaa iyo dadaa ku wareersan. War aniga weydiiye, madaxweynaha labaad ee soo socda dalkan history noqonaya. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu ku guuleysta mar labaad kursiga doorashooyinka. Waa markii ugu horreysay Ee wareegga koowaad lagu kala baxo Soomaaliya. Adeer, wax badanoo kuu soo socda, anigu 100% aan ku xaqiijiyay. Aniga weydi cid iga dambaysa haddaa weydiisay tuug tuug dhalaata, wallahi na been kuu sheegin, tuug tuug dhalaa tahay haddaad weydiisay cid kale oo iga dambaysa. Waa mahadsanta Axmed, thank you Axmed Laandheere. Banaanka degaana adeer, nin Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin nin magaalada ku jooga cid oo imaan karta male brother. Xoogga wadaniyiinta intii ii dhawan brother, saas taleefonkeyga waxaa moodaa Shabaab la raadinaya, saas haddaa u waco nabad sugidda horey ka qabanaysaa. Marka nin Fahad Yaasiin magaciis ku joogaana mararkiisi fiican dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya inaan u sheego, Farmaajo dhaliil ma leh. Dhaliil waa loo waayey, wax laga sheego waa loo waayey. Wadooyinkiiu dhisay, isbitaaladiiu dhisay, agoontii lacag siiya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida oo dhan waa farmaajiysan. Barogay si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba, thank you Fortune, thank you. Waxaan rabaa marka qof walba i daawanaya inaan iraado dowladnimadu maaha mid dhaliil madaxweyneha ay noqonaysa maaha. Wax kalaa la waayey, qaraxyo la sheegaa la waayey, Shabaabkii kaararka lagu soo gudbin jiraa la waayey. Maanta Muqdisho cid iiga sheekeyn karta male. Fahad Yaasiin soo taliyihii nabad sugidda maaha, wallahi se iga sheekeynayn iyo billahi talahayna ka qaadanayn. Aqoon igu filana oo haystaa 12 checkpointiaan ka tegey, 1, 2, 3, 4, 5. Mid waxaa lagu fiiriyaa baabuurka ninka iskale, mar waxaa lagu fiiriyaa ninka laysin ma leeyahay. Inta kale waxa waaye baabuurkaa la baaraa. Labada kale waxa waaye baabuurkan adi maale haa, keen laysinkaagi, magacaa ku qoran yahay, baabuurka ma leedahay. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya oo ifiirsanaya, waxaan rabaa inaan mar labaad idinku celiyo: madaxweynahan dhalinyar waa ka dhammaatay. Ilmaha Eritrea lagu baaba'shay iyo madaxweynaha waa dacweynanaa iyo ilmuhu uu Eritrea geeyey lama hayo iyo waxaas ninkan dadka Soomaalida ay baalka uga niyajabayaan maaha. Hadday dhintaan xataa ilmihii Eritrea la geeyey, shacabka Soomaalida oo ku qanacsanyiin dowladnimadooda. Ani maa iqalday adi, ani ima qaldi karta adi. Meydaa yaalla meyd, markaasaa nin maqan in nolol iyo geri aan lagu hayn, inuu fiican yahay, inuu caafimaad qaba aan lagu hayn. Sida aa sheegta adiga ayaad u doodaysaa. Meydaa yaal meyd oo ay diyaaradaha Kenya xasuuqeen, ma ka hadashay? May, muus ka hadlay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka malayna ka yeelaya, dhaliil waa ka dhamaatay ninkan, dhaliil waa uga mar. Aniga weydi adig, aniga Farmaajo xilmu isiiyey saddexda wallahi dowladda Soomaaliya xilkeena saddexda wallahi inaysa mushaar uu Farmaajo ii qorin uu dhihin Ismaaciil bil walba lacagta sala siiyo inuusa dhihin. Magaaladan dabarkaygaan ku joogaa, laakiin waa qasab inaan ammaano shaqada socota, ciidanka amniga oo gobolka Banaadir, guusha ay gaareen hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, oo intaas oo Shabaab oo dhagarqabayaala ee magaalada Muqdisho qaraxyo ku abuuraya soo qabtay. You can imagine, brother, hal qarax hadduu dhaco waa leeyahay way qaraxa dhacay, dadaa dhintay, waa day to day, waa day to day, maalinba maalinta bareedaadi dhab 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 dhab. Waxay ugu yaabka badnaa markii la qabtay gabar Buulaxoo bay joogtay, ay tiri aniga hooyadayba Shabaabkaan u shaqeyna, biskooladaha gurigeena yaalaan. Haye, gurigii markii la tegay saddex biskoolada dhex taala. Waa noo yimaadaan, biskoolada ay qaataan, dadkii kusoo dilaan, waa soo noqdaan. Maxaa lagu helay? Way shaqaynayaan, ciidanku waa shaqaynayaan. Shaqa haddaysa socon, shacabka gobolka Banaadir looma sheegi karo Farmaajo waa fiican yahay, looma sheegi karo. Shacabkaana aniga aan maanta la joogo, maanta nina wuxuu yidhi waraa adi qaylada naga daano beenlowyo. Markay dhegeyso, waad ogtihiin ninkan in xildhibaano lacag lagu siin jiray, in xildhibaano heblaay kastomo, iyadoo kastomo wadin baarlamaanka dhex taagneed waad ogeedeen qaylinaysay. Hebel firimbi waad arkaysay in baarlamaanka madaxweynaha firimbi b b b ku siinayay. Mar dastuur iyo dhaqan iyo mid raba maaha. Marka nimankii intay shireen ay yidhahdeen madaxweynihii dacwaanka qoranaa dacwo, adeer Farmaajo forever. Wallahi been makuu sheegay, forever. Aniga maanta haddii taladeeda la weydiin lahaa, Farmaajona la dhihi lahaa Ismaaciil hal nus dollar, nus dollar ha siin la dhihi lahaa, saddex la waa ku qanacsanaan lahaa forever inuu kursigaa saarnaado. Maxaa yeelay magaaladan waan ku shaqaysan karaa, dhaqaalaan ku aruursan karaa, magaaladan isheg maxaa la yihahdaa, laamigaan seexan karaa. Ilaahay ka sokoo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo amaalkiisa cid gudi karta male. Maanta marka inaan magaalada Muqdisho ka maqlo mucaaradkii xildhibaanadii Abshir Bukhaari, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, Odowaa, nimankii aniga isku beesha ahayn, Habargedir kasii gudub, aan ree Xaaji isla ahayn, oo afartii nin ay ree Xaaji nin laga waayey, hal nin laga waayey.
Inuu daacad noqdo. Ma isweydiisa adi hadda? Mararkay dhegeyso, aniga afar nin oo ila dhalatay oo reer Xaaji Saleebaana oo aqalka sare iyo Baarlamaanka Soomaaliya nagu matala, hal nin oo dowlad Soomaaliyeed taageersan, wallaahi oo billahi tallahi kuma jiro. Ma isweydiis? Isma weydiin. Anaa kuu sheegay, waxaad isku weydiinaan kuu sheegaya. Afar nin inay israacaan maxaa keeno kalifay? Laba nin mucaarad waa noqon karaan, saddex waa noqon karaan, laakiin afar inay noqoto hal beela maxaa keenay? Waxaa keenay madaxweyne Farmaajo wasiir waa u diiday, wasiir mayna siinayuu yiri, bajedyo kalea lala tegay mayuu yiri, xoolo islaameed intaan kursigan hayo ma la cunayo. Intaasaa looga soo horjeeda. Markay si fiican u dhegeyso, intaas keliya ayaa looga soo horjeedaa. Adeer, annakaa kursigan ku fadhidan waa ina sheegaynaa dalka iyo dalka inikuunasa inii baahnayn. Farmaajo dalka u baahan, Farmaajo isaga nooma baahnay, annakaa u baahan, laakiin ininka annaka ma inii baahnayn. Markay si fiican u dhegeyso, qof walba oo damiir Soomaaliyeed leh intaasoo ogaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay ku tashteen magaalada Muqdisho. Anaa hadda inii caddaynaya, shir ay yeesheen galabta gelinkii dambe, mame galabta gelinkii hore duurkii, shir ay yeesheen iskugu yimaadeen Cabdiraxmaan Cabdishakuuriyo Axmed hoteelka ma koruu ku qoran yahay brother Axmed, teelka koruu ku qoran yahay Axmed. Mar kalan kugu elaa lambarkeyga meesha koruu ku qoran yahay, adigoo mahadsan. Qof walba oo lambarkeyga raadinaya WhatsAppka meesha koruu ku yaqaanaa. Save garayso live markaan ka baxay soo in magaaladii Muqdisho lagu tashtay in la yidhaahdo ra-iisul wasaare firi, in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo istaago uu yidhaahdo guddigii oo 34-tii xubnood kuma qancin laga saaray, inuu Sheekh Shariif yidhaahdo aniga waa ku qanacsanahay. Ma ujeedaa meeshaas waxa ka jira? In laysla socon waa ujeedaa, qatafaa ka jira. Sababtoo nina inuu ra-iisul wasaaraha taageero, nina uu ka hor yimaado, oo maanta ninkii Habargidir ahaan u xigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kasoo hor yimaado. Markay si fiican u dhegeyso, oo maantana oo yiraahdo intii shir la iskugu yimaado la yiraahdo ololaan qaadanaa, dadkaan ku kicinanaa, hooyooyina aruureynaa, banaanbax ku Farmaajo ku banaan baxaan leenahay, waxaan ka hadlanaa ilmihii Eritrea la geeyey, madaxweynaha dadkaan sii nacsiinanaa. Haddaad maalin walba ku celceliso oo media soo gesho, oo maanta media soo gesho, oo beri media soo gesho, oo saddexda wallaahi aad habeen iyo maalin media ku jirto, Farmaajo inaada dhaliil u helin, Farmaajo inaada dhaliil u helin oo wallaahi oo Ilaahina ogyahay. Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Anaa liigu ciqaabaya haddaan been la imaan dadka Soomaaliya. Muqdisho safka baabuurta ay ku jirto waa la yaasiimi jiray, ilahu naga boobsi, ilahu subxaana subxaana, ilahu boobsi, ilahu boobsi. War maxaa dhacay? War nin baabuurka inuu meel ku qarxa laga yaaba aa lihi jiray. Maantana kuyuga ku qanacsanta. Maanta one hour ayaan ku jirnay checkpoint ku yaalla Ex Control agtooda, one hour ayaan ku jirnay oo wallahi maxaa yeelay Turkiya waxay dhigayeen containero. Markay dhis containero alaab lagu qaadayo ayay Turkiga dhigayeen, amaqan dhismihii iyo waxyihiin jaqle ilaa ay waddada ka wareegayaan. Muxuu yidhi? Adiga Saleebaan ma tiida, dabadhili Farmaajo tahay adiga, Saleebaanka qaada adi. Aniga adeer waxaas waa ka tegay, muwaadin Soomaaliyeedana adeer. Adiga qabiilka ay sheegaysa guriga hooyadaa la aad qabiilba maga maqashaan. Weligay qabiil anuu taageera may brother, anuu qabiil ma taageera brother. Anigu waxaan u imid dalkayga inaan caawiyo dadkayga masaakiinta ay dhiban. Maanta beri keliya laba qaliina ay sugaysa, in wiilkii yaraa aan qaliin geeyo, in hooyadii aan maanta inii soo bandhigayn eernaha inaan iyadana aan dhakhtar kale la kaashado oo maamada aaday u daran tahay. Marka adeer Farmaajo waa loo waayey dhaliil, waa loo waayey, waa loo waayey dhaliil. Marka wax la qabtaa la waayey, shaqadii socota, dadku wax yaabiyiin dowladdii oo lagu heshiiyey, madaxweynihii guddigii ra-iisul wasaaraha isku qanciyeen oo 34 xubnood laga saaray, 34 xubnood kala gadaal looga soo darayo, shaqadii dowladnimada socoto, ra-iisul wasaarihii oo shaqaynaya, amnigii oo heer sare ah, magaaladii oo nabada, magaaladii aroos, meeshii qarax uu ka dhacay aroosyaa ka dhacay. Isanka Ilaahay saddex aroos ayaa maanta horteen lagu gudbiyey oo baabuurta ay waddada naga xirtay. Meeshii baa qaraxyada la gudbin jiray aroosyaa la gudbinaya. Waa Ilaahay mahadiis waay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajana mahaddaas iskale, cid kale oo iskale ma jirto. Marka in lagu heshiiyo madaxweynaha waa dhaliilanaa, dadkii aan ku diranaa, ilmihii Eritrea aan ku diranaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur cidaad diri karti male. Adiga dacwadda lagu haysto saddexda wallahi in lagu daldalo waayo dacwadda lagu haysto. Nin ila taagan baddii anaa gatay, ha aniga isagaa gadanay, madaxweynaha makula oga? Ha, madaxweynahana waa oga. Nin la taagan haddana aniga dhahay madaxweynahana boorarkiisina magaalada Muqdisho kudhig Dhegsano saacadaa ku dhegsanaanay. Gacmaha Allah iga gooyo boorkii iyo adiga aad sawirkaa ku dhegsato waa la jaraa. Ilaahu gacmaha iga gooyan ku dhah. Doorashada marka ay dhacdo Farmaajo ku guulaysto, xataa dhaarta Farmaajo lama gaarayo. Saddexda wallaahiyaan ku dhaartee, annagaa dhulka dhigan, dhulkaa la dhigaa. Maadaa diidi kara? Ma diidi kartaa. Cid bini aadan kuu baahan ma jirto. Adeeg war xaafad xaafad waax waax xataa kuma baahna inaad xataa waax ma laguu dhiibi karo, ma lagugu aamini karo. Markaasaa maanta waxaa leedahay madaxweynihi dhaliil u raadinaynaa, midkii Abshir Burqaari la hayay oo aqalka sare ku jiray oo idaacadda Goobjoog iska lahay oo idaacadda maalin walba qaraxyada iyo dhibaatada iyo isku dirka iyo xumaatada idaacadda soo qorta ee Cali Qarax oo ka tirsanaan jiray ayaa wuxuu ku leeyahay madaxweynihii dacwaanka qoranaa, dacwaanka qoranaa, dacwo. Waraadi ilmahaagiyaa dabadda geysatay, ilmo islaameed artaa hooyooyinkii dhalay inaad cabsi iyo dhibaato a geliso. Adeer, ninkan waa idinka adkaaday, libinta qaata. Wallahi waa idinka adkaaday. Xataa dadka waxaa la iska warniyo shan bilowshi ma ka aqli xuntin. Shan bilowshi wuxuu yidhi Farmaajo markaa rabta inaad la ciyaarto 5-0 ku xisaabtamiyo, 5-0 ku xisaabtamiyo. Ciyaar 5-0 ka warrama. Soomaali Soomaali Barcelona haddii kala hormarto wallahi iska soo aareen 45 daqiiqa waa waalantaa wallahi. Markay si fiican dhegeyso, 5-0 ayay ka bilaabanaysaa. Ninkaan adeer ma gaarasiin. Nin aamusan, nin afgaaban, nin tanaasul badan, nin cilmi badan, nin dalkiisa iyo dadkiisa ka naxay. Ma dhicin in akoonka xataa ciidanka waxay ku leeyihin naxdinta na haysay 8-dii February wixii ka dambeysay ee maxaa kugu dhacay? Wallahi wax lacag la soo diraayo malaha isdhahay ilaa madaxweyne laga dooranayo. Lacagta ciidanka waa u socotaa oo iska soo dhacaya dhidhid. Waxay tahay 24 meel gaar waa wareeg lacag $300, maasha Allah, ilaa Farmaajo cimrigiisa u dheere aliska leey intaa laga fiirinaya. Bal warkeeya si fiican u dhegeyso. Yaa maxkama waa la saara haddii Farmaajo uu ku soo noqdo. Tuug baan Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii maxkamad la soo saaro tuug baan ha baxsado hadduu baxsan karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur raja rajow lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo maray rajo lahaayeen markii magaaladan ciidan ay kusoo daadiyeen rajo lahaayeen, ay yidhahdeen waa diidnay, annagu ma rabno ilaa Farmaajo uu iscasilo, ma rabno opportunity minister dhowr maray fursadda albaabka kugu soo garacda maaha fursad aad sugaysid meelis mar ayay albaabka kugu soo garacda haddaan ka faa'iidaysan weyse hada hada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacay in isheeg maxaa la yidhahdaa, isheeg maxaa la yidhahdaa, 8-dii February markii la gaaray ay ciidankii yidhahdeen wax lacaga aan rajaynayno ma jirto maantana lacag waaye. Waxaa la fiiriyey marka lacagtiina ninkan waa bixinaya, shaqaalihii dowladda lacagay helayaan, bulshadii rayidka lacagay helaysaa, ciidamada qalabka sidoo dhan lacagay helayaan, xafiiska madaxweynaha waxa ka wada shaqeeya madaxtooyada lacagay helayaan. Waayahay, amnigii magaalada waa nabad, wadooyinuu dhisayaa, interloglo xaafada geliyey, meelaha biyaha ay fadhiistaan oo dhan booyadaa la keeno, hoosaa loo duleeliyey, mitooraa la geliyey oo la jiidayo. Waxaa dhacday marka in la yiraahdo dhaliilah loo raadiyo oo la yirahdo ninkaan macquul maaha ya oo saddexdan bilood qarax ma dhicinaa oo hoteelo lama qabsanaa. Haa, war ninkaan waa la dheer banaanka dege, amniga waa ku guulaystee, maxaan samaynaa? Nin waxaan sameynaa ninkii anaa ma qabsan karno, ceeb waaye. Haddaa nala heshiisiiyey, haddaa heshiis ra-iisul wasaarihii iyo maamul goboleedii dhex mareen, marka buuq kale ma rabno, laakiin ninkaan dhaliilaa u raadinana, dhaliil ayaan u raadinana. Dhaliishi marka maxay noqotay? Waxaan rabaa inaan ila wadaago arrin aad iyo aad aan caawa magaalada kasoo maqlay oo dhalinyaro saaxiibada ila wadaagay oo mucaarad ka tirsan. Waxay yidhahdeen markii la yiri Farmaajo intaan qofooda la fadhiyaa moogtahay, Maa Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo muxuu ahaa Shambalowshe iyo adiga intii mucaaradka oo yareereed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa la yidhi hala fadhiisto. Markii la fadhiistaa waxaa la yidhi madaxweynaha dhaliil waa mahadsanta, thank you. Waxaa dhacday marka in la yiri ilow haddaan been ii sheegay maxay fartaa dhalinyaradu waa daawanayaan qaar kamida lifekaaga waa la soconay dheheen. Waxay yidhahdeen niyow waxaan rabnaa madaxweynaha dhaliilihiisa inaan soo bandhigno, dadkana aan usoo bandhigno ninkaan. Ha, aniga hal dhaliilahayaa ilmihii elitariya, waa mahadsanta. Anigana sidoo kale hal dhaliilahaya Intoodii markii la gaaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku tagtay, dhaliil kalaa loo waayay. Waxaa la yidhi ninkaan lacag u dhacay kuma jirto, ninkaan musuq maasuq ma lagu hayo, ninkaan lacag u dhacay ma la hayo, ninkaan wasiir lacag lagagosta lama hayo, qaraxyadii magaalada Muqdisho oo hoteelada la qabsanaya lama hayo, shabaabkii magaalada qoryaha la soo gelaya lama hayo, xaaskiisa iyo isaga marwada waa isjecel yihiin. Wax dhaliil dambe oo loo hayo ma jirto. Madaxweyne Farmaajo magaalada ma joogo, oo madaxtooyada walaalkiisa ma joogo, inan Farmaajo ma joogo, Maama Seynabna walaalaheed ma joogaan. Hal wiilaa yimid, isagana ayaanu madaxtooyada joogay, kabacdi waa baxay. Maxaan sameynaa marka? Way ilmi intaas la iskaga dhaliilana, iyakiyaa dhaliil u waayay. Laakiin maanta ninkii yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa dhaliil u haya, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhaliilaha loo hayo yaa ninkii diinta ku xadgudbay, bal warkeyga dhegeyso, oo diintii jeesjees ka dhigtay. Kow, ninkii sheeg maxaa laha baddi gatay, ereygay ugu xunay marnaba aan ilaaweyn, wallahi ma hilmaamay. Markaasuu aniga wuxuu rabaa madaxweynahaygii aniga ee sharafta lahaa, ee ahlu khayrka lahaa, ee Ilaahay uu noo soo diray, ee ulil amriga Ilahay noo soo diray uu yahay oo Maxamed ah, oo dalkan iyo dadkan jecelba, inuu aniga inacsiyo uu yidhahdo Farmaajo ilmihii Eritrea. Baraada wax kale ma haysaa? Aniga waan ku aqaanaa haddaa ilmo ka hadlaysid hooyooyinka gobolka Gadad jooga cadowgaaga miya adi Cabdiraxmaan Cabdishakuurow? Cadoway ku yihiin mo ha Mareexaan waaye, soo saas maa dadka la laayay. Hadda iga qor, walaalkaa ahay, in adeerkaa ahay, nin maanta ceebtaada Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo celin kara ayaan ahay. Sumcadaada iyo sharaftaada anaa hadda kuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, wallahi anaa kuu sheegay haddaad tale iga yeelaysa. Dadka gobolka Gada degan ee la laayey, ee xataa sida ba'an loo laayey, laba iyo saddex ayaa kasoo gaaray Mareexaan, laba iyo saddex, laba iyo saddex. Waxaa dhimatay ugu yaraan sidaa maqlay 12 qofood oo hooyooyin iyo abooyin iskugu jira. Waxaa dhaawacmay dadan ka yareen 50 oo lasoo qaaday. Markay dhihi saddex qofood ayaa Mareexaan ka ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ka hoos baada marka inuu yidhaahdo dadkii gobolka Gedo lagu laayey ee dhalinyaradii. Ilan waan ogahay haddaad hadda muuqaalkayga aragto beriyaa ka hadlay, ana waa ina aqaanaa. Dhowr mar aan waxyaabo ka hadlay aan ku dhaliilay Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo way ka hadleen isla subaxdii miyadii ugu yeereen, waa ka hadleen. Adeer waa ku oga horta beriyaa ka hadlaysaa, laakiin cid bini aadan kaa qaadanaysa ma jirto. Yaa horreeyey ilmahan Eritrea iyo xasuuqii baal ka dhacay Gedo? Yaa horreeyey? Haddaba ilmaha Eritriyan mar hore inuu ka hadlo uu soo bandhigo ayay ahayd. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa intaas keliya bis. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Farmaajo tegi maa, wallahi USA tegayn oo bilaahi USA tegayn oo tollahi u tegayn. Saddexda wallahi ayaan kugu dhaartay, Farmaajo maanta qof iga aqoon badan haba yaraate ma jirto. Qofka maalin markaa aragto iga badan ani Farmaajo hal maalinaa u tegey, halkii maalin khiiradii uu iyo arrimihii uu ka shakiyey ayaa iga badan. Haddaad marka maanta aaminsan tahay Farmaajo markii ayaan la joogo wuu baxayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Farmaajo bixi maayo, yuusa waqti kaa lumi ee qarax intaa isku qarxaysid isqarxi sida ninkii Boko Haram muxuu ahaa Nigeria, ninkii abaanduulaha ciidanka ee Boko Haram ee Nigeria, isaga laftigiisa inuu qarax isku soo xiro oo qaraxii isaga uu keensaday uu ku qarxay, qaraxii isaga keensaday uu ku qarxay. Wallahi been mayni sheegay oo billahi been mayni sheegay oo tallahi been mayni sheegay. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanayo, qof walba oo i fiirsanaya inaan been ii sheegay. Mararkayga dhegeyso. Maantana wuxuu taagan yahay musharax madaxweynahana. Mararkayga dhegeyso. Yaa ku dooranaya? Yaa ku dooranaya? Cidda ku dooranaya ma sheegi kartaa? Cid ku dooranaya male adeer. Beenaalo waaye, beenlow waa tahay. Saddexda wallahi inaan beenlow ahayn. I can wait aan ku dhahay. I can Ilaahay maalin walba ka baryaa inuu Ilaahay mar i gaarsiiyo doorashada soo socota, inuu cimri dheer caafimaad igu gaarsiiyo. Waxaa ina tusayaa in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yiraahdo cod aqlabiyadla ku guuleystay, waana first time markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliya xilka mar labaad ku guuleystay. Waa huba inaan dhimanayo, saan ogahan u huba. Adi marka waxaan kuu sheegayaa oo mar labaad kuu sheegaya oo mar saddexaad kuu sheegaya, dhaliil la imow oo dadka aad ku nacsiin karto Farmaajo. Farmaajo lafuhu naga galay.
Ilaa had dadku waxay is weydiiyaan, warkaalay ninkaan muxuu yahay? Nina isoo wacay, wuxuu leeyahy, walaalo waa ku jecelahay, maasha Allah, nin fiican oo samafala ah oo shaqo fiican haya oo dalkii dadkii u dadaalaya ayaa tahay, nin lagu dayda inaa istaagishaan mudan tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Farmaajo muxuu ku siiyaa? Farmaajaha maalin walba saan u ammaanaysid, Farmaajaha maalin walba saan u aynaysid, saan u ammaanaysid, makuu ogyahay? Taas looma baahnayo inuu ogaadaba, looma baahnayo. Waa madaxweynahaygii, shaqo qaran ayuu hayaa, ana shaqo qaran haya, looma baahnaba. Warkaysi fiican dhegeyso. Aniga hadda madaxweynaha maanta safiiro la kulmay, haddaan Facebooka lasoo dhigin ama qoraalka madaxtooyada aan lasoo dhigin, cid bini aadan ogaan karta male. Warkayga si fiican dhegeyso, bal warkeyga si fiican dhegeyso. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya, qof walba oo ifiirsanaya, waxaan rabaa, waa mahadsantiin. Marka madaxweynihi dhaliil loo raadinayaaye, iska adkaysta. Farmaajo dhaliil waa ka tegey. Thank you. Farmaajo waa tegey, walaa wax ma laga qaban karo maanta. Aniga haddaan idinku soo biiro oo Farmaajo maanta o dhan leefkan ka caayo, waxa ma laga qaban karo. War ninka markuu kuu dhow yahay waa qaban kartaa, markuu kuu dhow yahay waa qaban kartaa, markuu kaa fog yahay ma la qaban karaa? Intaas iiga jawaaba. Qof kuu dhow waa qaban kartaa, laakiin qof kaa fog ma qaban karta. Farmaajo waa tegey, Farmaajo waa tegey. Waxa waa dalkan iyo dadkaan basaasay ku hayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahu waxaan kaaga baryaa, Ilaahu waxaan kaaga baryaa, Ilaahu Farmaajo noo socod ay ku hayaan dadki. War hooyadan weligeed Farmaajo ma arkine, Farmaajona lama kulmine, Farmaajo u ducaynayso maxaa waaye? May, waa iska jecelahay. Jugtii iyo qaraxii xaafadeena maalin qof lagu dilo ma jirto, wallaahi oo billahi watallahi. 5tan bilood iyo 6dan bilood xabad xataa ma arag. War waxaan, war barwaaqan ku jirnaa, barwaaqan ku jirnaa ay ku leeyihin. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, xafladdii madaxweynaha oo soo socotaa. Waxaan rabaa inaan la wadaago xogtii ugu dambeysay. Jimcada soo socota meeting ayaan leenahay oo dhalinyarada gobolka Banaadir ku nool oo dhan meeting ayaan leenahay oo shira. Waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo oo qof walba oo idaawanaya oo ifiirsanayaan rabaa inaan u sheego, Jimcada soo socota dhalinyaradii gobolka Banaadir ee dowladnimada taageeraysay ayaa shiraya. Jimcada dambe oo ku xigay waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka jimcada ku xigta xafladdii madaxweynaha inaan qabano. Anigana waa ogtihiinoo laba shaqaan isku hayaa. Beri wiilkii isbitaalka lagu celinaya inuu qalin yahaa loo badinaa, oo maanta dhiigii laga soo qaaday dhakhtarkii wuxuu yidhi iska bax, beri ii keen. Waxaa laga yaabaa beri wiilkaas inuu qalin galo hadduu Ilaah yidhahdo. Maxaa kuu saaray? Thank you. Waa rugteed wallahi, wadani oo dhan ayaa Farmaajo jecel. Marka berita wiilkaasaan qallinkiisa gelayaa. Waad dareemi kartiin shaqadii qaranka iyo dowladnimadii waa isku wadnaa, wixii aan isku dhex wadnaa. Marka jimcadan meeting ayaan leenahay oo dhalinyarada inaan isla kulanno ayaan leenahay hadduu Ilaah yihahdo. Waxaa haray hurda. Waxaa haray marka jimcada ku xigta hadduu Ilah yihahdo waa xafladdii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu taageeray. Shacabka Soomaaliyeed Allah ku sharfo, aamiin. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, weli lacagtii fanol fare kama qodno, weli sideedii u taagantah, weli sideedii u taagantah. Marka waxaan rabaa cid walbo i daawanaysa iyo cid walbo i fiirsanaysa, waxaan rabaa xafladdii madaxweynaha jimcadan maa jimcada kale, jimcada meeting aan leenahay, qaabkii xafladda iyo qof walba shaqadii uu leeyahay oo loo dirayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Jimcadan maa jimcadeeda kale ayaan ka dhigi doonaa hadduu Ilaahay sida aan rajayn, haddiise waxba isbedelin. Marka lacagtii in la bixiyaa rabnaa. Thank you. No more shisheeye kalkaal. Thank you. Marka waxaan ka codsanayaa, wacalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka waxaan ka codsanayaa, weli maynahayo. Hadda waxay daawanayaan 220, 220-kaas waxaan ka rabaa 20 qofood bis oo min $100 bis. Meeqaa tiin? 220. Waxaan ka rabaa keliya 20 qofood. 20-kaas qofood keliya aan rabaa in ay min $100 isku qoraan, xataa 200 maaha. Waa mahadsan tahay Farax, waa mahadsan tahay, thank you. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, yaa bixinaya? Qofkii hadda bixinaya ha soo sheego, qofkaan bixinayna waa mahadsan yahay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, lacagtaasi aad ballan qaadeen soo bixiya, hana ceebeynina. Madaxweyne xaflad loo ani waxaan ilaa hadda dhalinyara isoo wacay, guddoomiye, maxaa xafladii aad baalkii ii sheeg, maxaa la nooga boobsiin laada, waa sugi laana. Meesha qarashay u baahan tahay, biyaha lacabaya lacag waay, tilaabo la qaaday waa lacag. Xafladii horena karuumiya ay joogeen 5500 iga baxda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 5500. Marka waa mahadsantihiin. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, Zaynab waa mahadsan tahay. YouTube-ka ayaantan waa ka caajisteen, wax subscribe saaray ma arag. Nin meeshaan xataa intuu arku yiri, guddoomiyey, dadkii ayaantan waa ka caajiseen subscribe-kii. Marka waxaan ka codsanayaa YouTube-ka subscribe saara hadduu Ilaah yidhaahdo. Weli dad badan ma saarin. Hadduu Ilaah yidhaahdo, faanoli fara kama qodno. Marka waxaan ka codsanaynaa inaa YouTube-ka meesha karuu saareen subscribe noo saartiin, gambalka furtiin, like saartiin. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, lacagihii xafladda madaxweynahana soo diray. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waa seexanayaa beri alasay ayaan rabaa inaan cunugii qalliin u kaxeeyo. Waan salaamayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.